Injineer Yarow, Soomaaliyeynta jinsiyadda Soomaaliga ma qaranaa bixiya oo qofku wuxuu u maraa shuruudo laga aqbalay, mise qabiilkaa bixiya?
Aniga shambaraan ahay, laakiin Soomaali ani waa u dhashay abka ab magaalooyinka koonfureed laga bilaabo Beledweyne. Aniga abkoogayaa lagu soo gaaray.
Waaya, laakiin qabaa'il Soomaaliyeed inay yihiin soo maaha dadka hadda sheegayso?
Adi wax qalbigaada anaaba ku caddaynayo inay Soomaali yihiin, waddankaasay ku leeyihiin Soomaaliya, laakiin hal qabaa'il oo Soomaaliya, qowmiyadda Soomaaliyeed ay ku mid tahay.
Okay, laakiin waa qabaa'il Soomaalida ka mid ah.
Marka arrintan ah one Somali, one religion, one all one waa been, waa been la abuuray. It's based on anti-colonialism sentiment wax la dhaho ayay ahayd. Waxaana loogu talagalay in Soomaalida waa dad mid isku ah. Haddaa fiirisidna, dadku qaarna citizen ay noqdeen, qaar waxaa loo keenay inay waddanka dhisaan.
Haddii gumaysigii uuna isku keenay si aan Soomaali u noqon, waa u mahad celin lahayba. Aslan waxna kala wadwada waxuu ahay gumaysiga. Macnaha wixii samayska uu sameynaya waxay ahayd jinsigan halkan jinsiya ku nool meeshan oo gebigiisa oo isku wada jinsi ah, isku cirki ah, isku dad ah, waxay noqon karaan weliba istaraatiiji meel ah ku yaala. Marka caatifada iyo waxyaabahaas dhan la soo dhigay.
War 4.5 macno miyayna qabiil ahayn?
Qabiilka Soomaalida ka mid maaha.
Maya, sug, yaa waay,
Ethiopian miya?
Soomaalida le
Waa Soomaaliya.
sug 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 sug, anaa kuu sheega.
waa Soomaalida le.
Hawiye ma yahay? Daarood ma yahay? Dir ma yahay? Iyo Digil Mirif malalaho qabiil weeye.
Hay,
Ana inteen ku galaa? Runtii ii sheeg, qancin intuu ku jira Jareer Weyn.
Jareer weyne kuma jiro.
Anagaana ku soo dhaweeyey koonfurtaas, dhuulaan ku siiyey, wax kastaan ku siiyey, niyad sami waay, weli waa igu abuuran tahay. Laakiin waddacan see loo bedelaa annagaana hortaalla. Laakiin waxaan rabnaa Soomaalida mashaakil kale yaan loo horseedin.
Waaya, xalkan wuxuu ku jiraa inaa inagoo Soomaaliya oo wax walba aan wadaagno, wada og, waxna mideeyo og, waxna kala qaybintaa meel iska dhigno, aan miis ku wada hadalno oo aan waxna qaybsano.
Okay, haddeeraa timid runtii.
Haye.
Annaga haddii taas jirto yaakhay, reconciliation la sameeyo, runta aan soo sheegno, aan ku heshino sidii waddankan u safe gareyn, u nabadgelyo u samayn lahayn.
Ha. Waayo, sidee loo dhisi karaa muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuqdiisa hela oo waajibaadkiisa guta oo Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ilaaliya oo aaminsan, Maama Saamiya? Cadaaladna hela.
Waa inuu jiraa equal opportunity wax la dhaho oo loo siman yahay fursadaha iyo qaranka iyo maaragta ay dowladnimadaba ay tahay dadkan citizenka ah wax ka wada dhexeeyo oo si siman loogu siman yahay.
In loo siman yahay fursadaha. Waaya doctor, sidee loo heli karaa?
Macnaha waxaan rabaa bas inaan dhaho jinsiyadeyn qof aan Soomaali ahayn in la jinsiyadeeyo waa jariimo, saa aniga aaminsanahay. Okay, aan u soo gudba.
Waa jariimo.
Waa jariima. Qof aan Soomaali ahayn in la jinsiyadeeyo waa jariimo.
Dhalinyaro, muwaadin Soomaaliyeed oo ilaaliya qaanuunka oo maxaa la yidhahdaa sharcigaas ku hoos nool kuna kalsoon waddankiisa, see loo heli karaa?
Qabla kulla shay, horta sharciga waa inuu ahaado koo shaqeeya. Sharciga yousan noqonin sida saab oo biyo aad ka soo rarayso oo kale. Macnaha waxa waaye dadna waa u fasaxaya, dadna ma u fasaxayo. Dastuurkan la sheegayo oo qoran oo lixdameydii la qoray dakaabo waa in la wada fadhiistaa, aan wada qorna wixii macquul ah, wixii macquul ahayn, kii lagu daraa in kii aan lagu darayn.
Waay, haddii qaabkan wax u socdaan hadda oo dadka qaar la yidhi Soomaalidu waa qabaa'il, hadda 4.5 jinsiyaddii Soomaalida waxay noqotay wax gacanta qabiilka ugu jirto. Maanta haddii aad rabto xil inaad doonato, waa inaad qabiilku uu ku aad ka timaadaa, ma ahan inaad qaranka ka timaadaa.
Sax.
Qof Soomaaliya xuquuq leh inaad noqotay meesha way ka baxday.
Qaran.
Marka meeshaas waxaa ka baxay muwaadinimadii qofka Soomaaliga uu lahaa. Muwaadinimadii waxaa la siiyey qabiilka, qabiilkaasna muwaadiniin kale sii leh. Marka waa state isku hoos dhisan, laba state oo laba dowladood is hoos taalla wey. Maama Saamiya, arrintaa bal ka waran dhibaatada ay u keeni karto qarannimada Soomaaliya.
Qarannimadiyaa dhexda ka baxay, waayo nidaamka qabiiliga ah oo Soomaali qabaalida ku dhaqan, Africa oo dhan qabiilo waaye. Qabiiligaanay tolaan dheernimada nidaamka ku dhisan iyo nidaam dowladeedkan ah in dunida lala jaan qaado isma qabanayo. Laba wuxuu isyeelaya maaha, waa laba wuxuu isdiidan. Waayo citizenshipka oo equal opportunity oo UN ta aad ka mid tahay awooddii qabiilkuu meesha ka saaraya. Nimankaanaytana ma rabaan marka inay ka baxeen. Marka su-aasha haddaan u soo noqono, who's gonna be citizen, waa in lagu cabiraa, lagu qiyaasaa u dhashay, ku dhashay ama noqday. Citizenship waa in taas inay noqdaan.